Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya xogaga TPLF iyo militariga dalka Etoobiya. TPLF oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ay kula jirta dowladda Etoobiya. TPLF oo sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka culus ay kula jirta dowladda Etoobiya ilaa ay gebi ahaanba ay xididada u siibaan waxay ugu magacdareen cadowga isa soo bahaysta ee shacabka Tigray. TPLF ayaa marba marka ka dambaysa baahinaysa muuqaallo hor leh oo ah maxaabiis laga qabtay ciidanka militariga dalka Etoobiya. TPLF ayaa la sheegayaa inuu gacanta u galay hub aada u culus, mid ay militariga Etoobiya ka heshay iyo mid ay ka heshay deeq bixiyaal ay ku sheegeen inay yihiin kuwa garab iyo gaashaanbo shacabka Tigray. Weli gobolka Tigray waxaa ka soconaya ololaha colaadeed iyo mikrofoonka wargala dagaalka, war dalkiina difaac, war deegaankiina difaac. TPLF ayaa baahinaysa muuqaalo iyo statement ama qoraallo ay caalamka kula wadaagayso in dagaalka si weyn loola socdo, natiijada si weyn loola socdo, shacabka Tigray ay weli difaac ku jiraan. TPLF ayaa sheegtay inay shacab iyo ay dagaalamayaan dowladda Etoobiya, dowladduna ay shacabka kusoo duushay, shacabkuna ay difaacanayaan jiritaankooda dhuleed iyo dadeedba. Xaalka waqooyiga Etoobiya ayaana marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo Eritrea ay si toosa hadda usoo gashay gebi ahaanba dagaalka, aynana muujisay taageeradeeda military ay la garab taagan tahay shacabka deegaanka Tigray. Sidoo kale gobollada Walqeeta iyo deegaano badan ayay militariga Etoobiya si xawli ah ugu qulqulayaan, iyadoon ognahay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen inay waqti xaadirkan ay TPLF sheegtay inay gacanta ku hayso. Militariga dalka Etoobiya ayaa isna sheegay inay goobahoodii hore ayna weli ka durqin, ayna dhufaysyo waaweyn ka qodanayaan, welina ay u taagan yihiin waxay ugu magacdareen difaaca dalka. Kooxaha soo duleeyena ku eedeeyeen inay qarin dumus yihiin, dalkana ay doonayaan in ay burburiyaan. Addis Ababa shacabka Etoobiya ayaa waxay leeyihiin waxaanu wajahaynaa khataro waaweyn. Waxaa la afduubayaa daayartii, waxaa la kacaysanayaa daayartii, dhallinyarada xoog baa lagu askaraynayaa, dhallinyarada xoog baa furmaha lagu geynayaa. Cabashaa durba bilaabatay, laakiin kaaga sii daran markay TPLF soo bandhigtay da'yartii dagaalka loo qaaday oo gacmaha wada taagaya, ayay hooyo walba iyo aabbo walba wuxuu leeyahay wiilkayga lama geynayo furinta, meesha filin baa ka soo socda, waxbaa ka soo salag leh. Cabsi baa bilaabatay. Waa dul istaagaynaa Abiy Axmed oo waqti xaadirkan u arka inuu xaalku xaalkii hore ka bedelan yahay, inayna shacabka Etoobiya sida ay 2020-kii ugu diyaarsanaayeen difaaca dalka inayna maanta ugu diyaarsanayn, inayna maanta jirin da'yar Etoobiyaan ah oo noo fura sanduuqyada, noo fura istoorada, aanu dagaalanno, dambiilayaashaan ka hor tagno. Shacab la maanta inuuna jirin waa loo aamusay Abiy Axmed. Jenaraaladiisii qudhigoodu waxay u arkaan inuu wax socdo, inuu gabbal u dhacay ka baqayaan madow oyna garanayn xaalkiisa, inay meel hog ah looga tallaabsaday ka baqayaan. Shiki baa soo kala dhexgalay taliskii, iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Dhinaca kaleete shirkii national dialogue nimankii komishinada ahaa ee hogaaminayay waxaad moodaa inay wada gabbanayaan hadda. Dardartii doodihii ofishaalka way qariyeen, waxbaa gabbanaya. Sababtu waxay og yihiin nimanka dagaalamaya inayna ogolayn shirka, inayna wax ka beddelka dastuurka ogolayn. Abi waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inuu dhaho haddaan cuni waayey waa inaan ciideeyaa, inuu dhaho ku dhawaaqa confederation ayuu dalku aaday. Waxaa la leeyahay taa hadduu ku dhawaaqo Etoobiya way guulaysan, Abiina boqor buu ka noqon baa laleeyahay Etoobiya. Xaqiiqda dhabta haddii confederation lagu dhawaaqo, Abiina weligii wuxuu ahaanayaa ninka meesha xukuma, dalkuna waa badbaada, qolo walbana way difaacan. Soo Tigray maaha, Soomaalida ayaan ogolaanay xataa saydhka dhulkooda inay soo galaan, Oramaan ogolaanayn, Amxaaraan ogolaanayn. Laakiin haddii boqortooyaan dhisan iyo wixii 1991-dii lala dagaalamay hadduu la yimaado, Abiy xawgaa ku daayey. Dhinaca deegaanka Soomaalida xabsiyada la iska buuxiyey.
Ganacsatadii ugu badnayd ayaa xabsiga lagu guray, maareeyihii jibriga ayaa xabsiga lagu guray, ninkii ugu sarreeyey ayaa xabsiga la geeyey, qabaalka ayaa Jigjigasaa u dhex orday hawo, ninkii ahanti dhowraha guud oo seefta galka kala baxay oo dhahaya hadduu sharci jiro, hadduuna waxaan sawir ahayn, waanu tallaabo qaadaynaa. Wasaarad kasta oo lagu soo eedeeyo inay hanti dhacday, xoolo dhacday, waanu ka tallaabo qaadaynaa ayuu leeyahay. Qodobadaas ayaa faaqida ee khayr barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsanna. Xogaga TPLF ayaa awood aan inaba caadi ahayn la soo baxay. TPLF saddex dagaal oo Abiy khatar ku ah, saddexduba Abiy niyad jebiyey, saddexduba guusha Tigrayga ah ayay la soo baxeen. Midi waa qoraal iyo statement aan kala joogsi lahayn oo ahaa shacabka Tigray iyo waxaa dagaalamaya dowladda Itoobiya. Shacabka Tigray badbaaday caalamka uga baahan yihiin, garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin. Cid walba wax gashata maalin bay xusi doonaan, ma iloobi doona maalmaha adag. Kuwa garabkana siinaya, gacalka noo noqday, meel gaara idinku qori doonaa. Wax saasaa la qoraya. Twitter maa dhahdaay, meel walba waraaq ordi, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, dunida wax maqal. Nimanka Tigray waraaqumaysaa u dirayaan. Ninkii Abiya wax waraaq ma qorayo, shib waa iska aamusan yahay. Waxay leeyihin dambiilayaasha, saraakiisha ciidanka, kii maanta naftiisa badbaadiya, kii shacabka Tigrayga ka horbaydha waa geesi, lama ilaawi doono. Kii dagaalka kusii jira, dambiilayaasha horkaca, lagama hadhi doono. Meel walboo dunida ka tagtana sharcigaa kusoo qaban doona. Waa nimanku dhib badanaa, xabaddiina way ridayaan oo dagaalkii waa socdaa oo furmahaysa ugu sii qulqulayaan. Waxay hub wataan aad la yaabayso. Hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan diyaarado. Marka howlo waaweyn ayaa soconaya oy caalamka ugu sheegayaan inay dagaalka ay wadaan iyo duulaanka ka dhanka Abiy Axmed inuu yahay mid sharci ah. Waa mid ay kusii jeedinayaan kuwa taageeri lahaa Abiy Axmed, dowladaha uu codsiga u dirsan lahaa dhammaan ayay fariimahooda gaadhsiiyeen, waxaynan u sheegayaan in dagaalkoodu uu xaq yahay, cid dambe oo garab istaagtaa ee dowladdana ay mid noqon doonto lala xisaabtami doono mustaqbalka. Waana midda ay ku sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay inay wacdara ka dhigeen, inay jab culus gaadhsiiyeen ciidanka, siday sheegeen ciidanka dowladda. Waxay sheegeen inay hayaan maxaabiis tira badan, inayna da'yarta Itoobiya ee maanta Tigray la dagaalamaya inayna ahayn bay sheegeen kuwa u diyaarsan dagaal, kuwa aan garanaynin meesha loo socdo in la keenayo meesha inuu yahay khaladaadka weyn ee la galayo, in ciidamadu ay fahansan yihiin in dalka waxa ka socda uu yahay waxaan la aqbali karin, inaan kursi lasii difaaci karin. Intaa in ka badan ayay sheegeen. Maaragtay dhalinyarada bay leeyihin, dhalinyarada Itoobiya waxay sheegeen bay leeyihin inaan kursi la difaaci karin. Abiy Axmed wuxuu isticmaalayaa bay leeyihiin diyaarado. Diyaaradahaasi dowladda ayaa siiyey. Diyaaradaha looguma talagelin bay leeyihin shacabka Tigray lagula dagaalamo, oo kuwa loogu talagalay cadowga dalka ee dalka dibaddiisa ka imanaya in lagu difaaco dalka oo ay ciidamada Itoobiya isticmaalaan. Xaaladda Itoobiya ayaa khiyaara kasii daraysa. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaana isu diraya hanjabaadihii abid ugu cuslaa, hanjabaadihii abid ugu cuslaa ayaa hawada isu marinayaan. Xaaladda Itoobiya ayaana kasii daraysa, iyadoo cabsi weyn la muujinayo. Shacabka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqayaan in da'yartoodii dagaalka loo qaadayo, in da'yartoodii jaan iyo cidhi meelay dhigan inaan garanaynin, inay arkayaan muuqaallo cabsi weyn ku abuuray dadka oo ah dhalinyaro badan oo loo qaaday gobolkaasi Tigray, saacaddana jaan iyo cidhi meelay dhigeen aan eheladooda ayna waruhayn. Isla caasimadda shirkii National Dialogue ayaa weli wajahaya howlo waaweyn, waxaana la leeyahay Tigraygu way ku dhex meelmeen dalka hadda, meel walbay galeen. Kuwii National Dialogue hogaaminayay ayaa cabsanaya baa la leeyahay. Kuwii National Dialogue hogaaminayay ayaa cabsi soo wajahday.
Waxaana la sugayaa iclaan dagaal oo labada dhinac ah oo Addis Ababa to Maqala, Maqala to Addis Ababa, Eritriyaanka iyo Tigrayga oo hadda toos u wada falgalaya. Maxamed Khayr, barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa inoo geliyo.